Qarannimada Soomaaliyana waa lama hilmaamaan, iyadan waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo ha ku soo dabaalo.
Hoygii nabadiyo dalxiiskay Puntland, halkii ilbaxnimaadu taalay Puntland, miyaan hurayaa dalkayga? Maya, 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 halkaan ku dhashiyo dadkay, halkaan ku dhashiyo dadkayga. Calayow dad hooskaaga hantidiyo.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo soo dhaweyntiisa u joognaa fanaankeena weyn Cabdicasiis Iskalaaji. Mudane, waa xilli dambe oo soo daashay oo aan dareemi karnaa, marka kusoo dhawo bulshadaadii muddo aan ku sugaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo. Caawa insha Allah sida isku ognahay waxaynu leenahay xalfadii insha Allah oo ka dhacaysa hoolkii Mirix Ikaren. Waxaa weeye marka soo dhawaada insha Allah.
Belgium, anoon jaaliyadaha kale dhibayn ama aan wax hadal maaragtay xanafa ku oranayn, Belgium waa only jaaliyad Soomaaliyeed aan weliba Puntland ee very legit ah, dadkoodu ay isku duuban yihiin, Soomaalinimana matalaadeeda ay ka muuqato, tii Puntlandna matalaadeeda oo dhabah ay ka muuqato. Waana uga mahad celinaynaa siday isu xilqaamaan, mid qarannimo ee Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyo mid maamulada inta kaleba. Waxaan idinku mahad celinayaa oo idinku hambalyanayaa oo dhammaan idinkoo dhalinyaro ah iyo maaragtay dadka waaweyn ee maaragtay mas-uuliyiinta iyaguna ee gadaal idinka fadhiya, aan leeyahay million times waad mahadsantihiin. Halkaas ka wada in lagu daydo baad laydinku daydo ayaad mudantihiin ama kudayasho ayay mudantay jaaliyadda Belgium. Maxaa yeelay waan soo maray meelo badan baan soo maray, saad isugu aadisan tihiin iyo saad isu maaragtay isu maamuustaan iyo saad dadka martida idiin ah aad u weynaysaan u qiimaysaan, waxay u muuqataa meel aan laga tegi karin lagu soo noqnoqdo. Marka Allah idin karaameeya. Caawa xafladdii dee insha Allah sanad guurida 70aad Puntland oo ku gaartay nabadgelyo gaamurtay, ku gaartay isjacayl, ku gaartay Soomaalinimo, ku gaartay dal iyo dad dhisidiis intaba. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas in ka badan baan u rajaynaynaa. Qarannimada Soomaaliyana waa lama hilmaamaan, iyadana waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo ha ku soo dabaalo. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, lamana kala maarmo. Waan la gaari doonaa maalin unitiga uu soo wada noqdo. Waa idin wada hambalyanayaa Ilaahay idankiis.